Barnaamijkan maanta aan daha furayno waxaa weeyaan daadejinta maamulka oo heer dowlada hoose iyo degmooyin in la geeyo. Levelka dowladnimada Soomaaliya waa saddex heer. Waa heer federaalah oo xukuumaddii dhexe ee barnaamijka asaaska u ahayd. Waa heer state oo dowladdii heer state oo iyadu statekaasi hor suganayay. Waa mid saddexaad oo heerka dowladaha hoose iyo councilka ah oo isagu ah midka bulshada toos u taabanaya, kaasoo macnihiisu uu yahay dadku inay iyagu dhistaan maamul iyagu ay leeyihiin, laga bilaabo maayarka, golaha ay leeyihiin ee deegaanka, laamaha kala duwan ee hay-adihii dowladdu ay ka shaqaynayeen ee bulshada ee shaqada qabanaya, social serviceka la yidhaahdo. Intaa macnahooda wuxuu noqonayaa marka dadku ay gaadhaan inay iyagu heerka hoose ee dowladnimadooda maamulaan, waxaad garan karaysaa markaa dadkaasi inay ka baaqsanayaan qof la soo magacaabo oo xisaabtankiisa ayna lahayn oo ayna wax weydiin karaynin oo talo badan ayna kaga dhaxaynin, oo maalinta dambe haddana midka ugu jaabacsana kale intii loo soo diro maalin walba cabashadooda ay soconayso. Laakiin maanta markay noqoto maamul iyagu ay leeyihiin oo laamihiisii oo dhan iyagu ay soo xulanayaan, oo hay-adihii la shaqaynayay ay hay-ad waliba cidday la shaqaynaysa ay garanayso, oo dowladdu santar ahayn ay federaal tahay, idan waxa yaallaan wuxuu noqonayaa markaa dadku inay ka baaqsadaan cabashadii ka imanaysayo maamulkaasi hadduu ku xumaadana iyagu ay is-eersanayaan oo iyagu ay isla xisaabtamayaan oo iyagu ay iska beddelayaan oo iyagu ay leeyihiin kanna u anfacayo sidana waxu jiraan. Taasaa xal u noqonaysa. Waxaan mar hore wasaaraddana kala shaqaynaynay una farnay in la daadejiyo maamulka dowladaha hoose. Caqabadda ugu badaneen hadda u xayiray waxay ahayd markii hawshaan la bilaabayay, waxaan u malaya degmada kow loogu qoray waxay ahayd Garbahaarey. Caqabado nagaga yimid dowladda federaalka ah oo isqabqabsi iyo maamulkii oo weli aan ka caddaanin baa waxayna gaadhsiisay inaan jiitanno bal ilaa xal laga helo degmooyinkaas. Maantana waxaan diyaaru nahay inaan daadejinno. Maanta degmooyinka gobolka Gedo iyo kuwa Jubbada Hoose xortaa midkoodna uma baahna maamul la soo magacaabo oo dikireeto lagu soo magacaabay. Waxay u baahan yihiin maamul iyagu ay leeyihiin ay soo doortaan, laakiin askari in loo soo bedeliyo qof in loo magacaabo waxyaalaha aan mar hore ka dagaalamayna baa. Waxaan rajaynayaa hadda inaan bilaabayno inta aan kolba kari karayno inaan hawshooda bilowno. Waan uga mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradihii la socdayba maamulkii Afmadow ee la daadejiyey iyo ilaa hadda inta u qabsoontay iyo mashruucani faa'iidooyinka uu leeyahay iyo mashaariicda ku xidhan ee maanta degmadu iyadu ay ka xisaabtamayso. Waana rajaynayaa hadda haddii Ilaahay yidhaahdo hawshaa inaan bilaabayno, gobolka Gadana xal aan ka gaari doono degmooyinkiisa, aanan filayo dowladda dhexena inay ka tanaasuli doonto gacanku hasihaynta iyo kolba askari u soo bedelista gobolka, oo dadku iyagu ay dhisan doonaan maamulkooda iyagoon cid ku eedayn doonin haddii Ilaahay yidhaahdo. Muhiimadda ay leedahayna siday tahay aan u qaadan doono. Waa muhiim saddexda heer ee maamul wada shaqayntoodu, oo weliba uu yahay midka dowladaha hoose midka toos u taabanaya dadka. Way naga go'an tahay Jubbaland, waanaan samayn doonnaa guddida loo baahan yahay ee ka kooban wasaaradaha adeegga, oon filaya ilaa dhowr iyo toban inay gaadhayaan, oo aan soo magacaabi doonno, xafiiskana loo cayimi doono cidda markaa ay la shaqaynayaan, inaan barnaamijkaas sida ugu dhaqsaha badan u diyaarinno, hawshaana siday tahay aan u qabanno. Barnaamijkan.
Tabeelaha ku qoran ee JPLG-gu waa joint program hay-ado badan ay isugu imanayaan oo waxa ay qabanayaan ay tahay shaqooyin ka toos dadweynuhu ugu baahan yihiin, sidii loo fududayn lahaa ee loo fulin lahaa. Afmadow waa maanta in la weydiiyo u baahan faa'iidada ay ka gaadhay. Waan rajaynayaa sida wasiirku uu sheegayey oo farayaa in la dedejiyo barnaamijka Ceelwaaq sida ugu dhaqsaha badan si uu horgal ugu noqdo deegaanada kale, iyadoo aan rajaynaya degmooyin kale xortaana inaan dedejin doono oy ka baaqsan doonaan hebel baa hebel wata iyo hebel baa hebel soo magacaabay, shaqada iyagu ay yeelan doonaan. Waxaan ballan qaadaynaa ase Jubbaland ahaan saamiga lanagu soo qoray percentage-ka ah inaan horey ka bixinno si ay u fudaydiso in qorshaha kale ee la bixin lahaa iyo ciddii wax ku bixin lahayd ay bixiso haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan farayaa codsi iyo amar isku jira laamaha ay khusaysahay barnaamijka inay sida ugu dhaqsaha badan ay u fuliyaan, hawshaana sida ugu dhaqsaha badan loo qabto. Waan uga mahad celinayaa cid kasta oo barnaamijkaa qayb ka ah, cid kasta oo barnaamijkaas qayb ka ah oo laamaha kala duwan ee UN-ta iyo cid walba. Waxaan uga mahad celinayaa barnaamijkaas sida ay doonayaan inay dalkan wax uga qabtaan iyo daadejinta maamulku iyo daadejinta adeegu waxtarka uu yahay dadka.